Kusoo dhawaada Doobiye Media. Hadahan oo kale aad ka daawataan qodob siyaasadeedka arrimaha Soomaalida kan ugu weyn. Waana saaxiibkeen Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Doobiye, alaaba halkan naga soo gudbiyo. Balse waxaan ku xasuusinayaa, hadday tahay markii kugu horreysay soo booqatay, subscribe noo taabo, gambaleelka noo furo si aan joogta mar walba aan u ahaano. Laagtana dhiirigelin noo tahay. Qaybta fikirkaada iyo aragtidaana waxaan uga wadaagi kartaa qaybta commentiga ee noogu soo gudbi. Mahadsanid. Waa tahay, aanu ku bilaabno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa digniin canaan ah ka soo saaray xaaladda siyaasadeed murugsan arrimaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah dowladaha Britain iyo UK iyo Mareykanka ayaa waxay sheegeen in ay laga maarmaan tahay in shirkaasi ee Afisyooni ka socdo go-aan rasmi ah arrimaha doorashooyinka laga gaaro, haddii kalena una qabateen joogta ay saari doono. Cumar Cabdirashiid oo ka digay inuu fashilmo shirka Afisyooni ka socdo, ra-iisul wasaarihii hore wuxuu ka yiri, waa idiin soo gudbi doonaa. Jibriil Cabdulle, musharax madaxweyne, ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maxay ka wada hadleen, islamarkaasina kulankooda muxuu yahay? Warbixin arrintaasi la xiriirtana qeyb ayuu ka naqon doonaa qodob siyaasadeedka Doobiye Media oo ku daawo doontaan hadduu Eebaha Allah awood le noo ogolaado. Marka laga soo tagay Jibriil warbixintaasi, madaxtooyada Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble iyo sidoo kale musharax madaxweyne ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Xuseen Ciidiid oo kulan ku qaateen, islamarkaasina isku afkarteen in doorasho ee xukuumadda cadaalad ay qabato. Warbixin arrintaasi la xiriirtana qayb ayuu ku naqon doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo dhammaystiran ayaa ku daawan doontaan hadduu Eebbaha awood leenoo ogolaado 5ta Abriil sanadka 2021-ka. Qodobadaasoo dhammaystiran u diyaar garooba, akhyaarta aanan jecelnahayo. Haddii aan sii balballaarinana, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay, islamarkaasna xubno ka tirsan ay sheegeen haddii arrinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka hadleen, gaar ahaan shanta xubnood ee awoodda leh qaar ka mid ah sida dowladda Britain ee UK iyo sidoo kalena USA ay sheegeen in haddii ay doorasho rasmi ah ee shirka Afisyooni ka socda hanaan ee madaxda dowladda ay ku gaari weyso, una qabateen ay saari doonaan kaalmooyinka iyo weliba taageerada ay dowladda siiyaan ay dib ula laabanayaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xubnaha ka ah ee shanta awoodda leh ee dowladaha London iyo sidoo kalena Washington ay sheegeen in ay cunaqabateynta saarayaan, ayadoona beesha caalamka shirka Afisyooni kasoo dadaalo lagu ku bixiyeen sidii doorasho loo qaban lahay, balse is-afgarwaa uu ka jiro. Waxaana lagu tilmaamay in shirkaasi hadduu dib u dhac uu ku yimaado, islamarkaasina dadka siyaasadda dhaniyo islamarkaasina falanqeeyo waxay ku tilmaameen in Soomaaliya suurtagal noqon karto inay dunida ka quusato, islamarkaasina dib ay ugu laabato. Waxaana inta badan ismarwaaga ay jirta doorashooyinka hanaanka Villa Soomaaliya waqtiga uu ka dhamaadana ay tahay caqabad kale oo hortaagan. Cumar Cabdirashiid, horena u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay ayuu wuxuu kaga digay inuu fashilmo shirka teendhada Afisyooni ee maalinta berita lagu ballansan yahay ee lagu gaari doono go-aanka heshiiska iyo dhamaystirka hanaan doorasho dalka Soomaaliya loo jeeyo. Qoraalkiisa oo barta internetka ee Twitterka uu soo dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna senator ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay in loo baahan yahay inuu fashilmin shirkaasi, islamarkaasna laga maradhiriyo, heshiisna la gaaro, maadaama uu sheegay in marxaladda dalka uu marayo ee tahay mid khatara, dunidana ay caalamkana ay ka goyi doonto, Soomaaliyana caqabad cusub soo. Qoraalka uu soo dhigay Senator Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, bartiisa Twitterka ayaa wuxuu imaanayaa xili khilaaf oo jiro, islamarkaasina doorashada hanaankeeda jahawareer laga qaba, islamarkaasna quus laga taagan yahay. Hadalkani ayaa wuxuu qayb ka yahay dadaalada xoogan lagu dhiirigelinayay. Kalena musharax madaxweyne Jibriil Cabdulle iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan Muqdisho ku dhex maray. Kulankaasi ayaa waxay diiradda ay ku saareen, islamarkaasina musharaxa iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ku wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dardarka loo sheegay. Musharax madaxweyne Jibriil Cabdulle wuxuu sheegay inuu ku booqday hoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaasina waqti dheer ay wada qaateen, ayna isla mid mid ugu istaageen arrimaha caqabadaha doorashooyinka hortaagan iyo sida doorka uu kula leeyahay hanaan doorasho iyo hirgelinteeda uu ku muuqato inuu ka qayb qaato Arrinta ku aadan doorashooyinka iyo cadaaladda, ayuu yiri Laftagareen inuu ka wada hadalnay musharax madaxweyne Jibriil Cabdulle. Jibriil Cabdulle ayaa kulanka markuu soo dhammaaday islamarkaasina warbaahinta la wadaagay waxyaabaha ay diiradda ku saareen, asigoona sheegay in uu kulankaasi uu ahaa mid muhiim ah ee sidoo kalena arrinta ay tahay mid laga wada hadlo loo baahan yahay, wuuna faahfaahay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynahana waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo dardargelintooda iyo dadaalka xoogga leh ay ugu jiraan, isaga ugu horeeyo, si dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay.
Madaxweyne ahna ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa Villa Soomaaliya kulan ku qaatay. Kulankaasi oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo hirgelinteeda doorka xukuumadda ku yeelan lahayd ayaa markuu soo gabagaboobay kulankaasi warbaahinta hadal kooban siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen asiga iyo Rooble in ay tahay arrinta doorashooyinka iyo sidii xasilooni loogu qaban lahay geyiga Soomaaliya doorasho loo dhan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Waxaa sharaf weynaya ah kulanka aan kula kulmay madaxtooyada ra-iisul wasaare Roble oo si sharaf la igu soo dhoweeyey. Waxaan ka wada hadalnay ummadda Soomaaliya masiirkeeda iyo futurekeeda, midnimadeeda iyo ilaalinta geyigeeda iyo xorriyaddeeda intaba. Waxaan ra-iisul wasaaraha aan isla waafaqnay in nabadda laga shaqeeyo, Soomaaliyana lagu xaliyo wax kastoo wada hadal, lana ilaaliyo Soomaaliya inaan marna la gelin xabad gadaal loogu celin. Waxaana ugu baaqayaa shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan in lala shaqeeyo.
Ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobadii siyaasadda ee 5ta Abriil sanadka 2021-ka Dobi Media kala socoteen, balse gadaal noogu sii biirto calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo si aan halkan ugu wada xiriirno, like-tana dhiirigelinayo noota, asxaabtaada la sii wadaag, noona soo dir commentiga qaybta fariinta aragtidaada ku aadan. Intaa mar kale ku kulmi doono bahda Dobi, anigoo Mustafa Maxamed Cali, sidaas iyo nabadgelyo, wasalaam.